Gabadhan ayadoo live ku jirta ayaa si toos ah loo toogtay, waxa uuna dilkeedu noqday kiis la yaab leh oo baraha bulshada caalamka oo dhan qabsaday. Waxaana soo diyaariyey isaga oo faahfaahsan oo aan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaana dhexdiisa ku jira halxiraalayaal iyo sidoo kale dembi baaris. Dadka arrimahaasi ku fiicanna si gooniya ayaan ugu baahannahay, oo markii aad sheekada dhammaysato waxaa lagaa doonayaa inaad garato dilaaga saxda ah ee gabadhaani nafta dhaafiyey. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalkan like saar. Haddii aadan igu xirnayna waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabtida sharafta badan. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Valeria Marquez. Waxay u dhalatay waddanka Mexico, waxayna ahayd gabar caan ah oo ganacsato ah, oo waxa ay lahayd goobaha ay dumarku isku qurxiyaan. Waxa ayna deganeed oo ganacsigeeda ay ku lahayd magaalo lagu magacaabo Zapopan oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Mexico. Inta gabadhan sheekadeeda aan ku guda jirno, badanaa ma isticmaali doono sawiradeeda, sababtoo ah in jirkeedu uu aad u qaawan yahay darteeda. Waxaana ku furi doonaa blur, ama haddii loo baahdo marmarka qaar waxaan isticmaali doonaa sawirro aan AI-ga ku sameeyo. Intaasi waa cudurdaar la xiriira dhanka akhlaaqda, waana rajaynayaa inaad la fahmi doontaan. Intaa kadibna aan si toos u gudagalno gabadhan sheekadeeda iyo sida uu dilku u dhacay. Waxaa dhacday in gabadhan mid ka mid ah goobaheeda ganacsi ee dumarka lagu qurxiyo ou imaado qof u wada hadiyad ama gifti qaali ah. Xilligaasna gabadhan lagu magacaabo Malaria waa ay ka maqneed goobteeda shaqada oo ma aysan joogin. Sida badanaa dhici jirtayna, markii uu qof wax u keeno ayadoo ka maqan, waxaa alaabtaasi uga qaadi jiray dadka meesha ka shaqeeya oo markay imaato u sheegi jiray in loo keenay alaabtan, haddii ay gifti tahay iyo haddii ay tahay waxay iyadu dalbatayba. Sida caadiga ahna gabadhaani waa wax ay ogeyd in dadka taageerayaasheeda ah ay giftiyaal u keenaan, oo ma uusan ahayn qofkaasi kii ugu horreeyey oo gift ugu keena goobteeda shaqada ayadoo joogta iyo ayadoo maqanba. Laakiin markaani sheekadu sidii hore waa ay ka duwan tahay, oo nimanka markaan sheegaya inay gift u wadaan waa ay diideen inay alaabta u dhigaan meesha oo ay ugu dhiibaan dadka shaqaalaha ah. Waxaana dhacday inay dib ugu laabtaan mooto labalugaaley ay wateen, alaabtoodiina ay qaataan. Waxayna dadkii meesha jooga u sheegeen inay usoo laaban doonaan markii iyadu ay imaato, hadiyadda iyo giftiga ay u wadaanna ay si toosa iyada usii doonaan. Markaan wixii ka dambeeya isku day inaad si dhow ula socoto wax walba oo sheekada ka dhex dhacaya, maadaama lagaa doonayo inaad garato qofka dilaaga ah oo gabadhaani dilkeeda ka dambeeyey. Intaa kadib waxaa dhacday gabadhii Malaria ahayd inay kusoo laabato goobteedii shaqada, waxaana loo sheegay inay imaadeen dad raadinaya ayada oo alaab giftiga u wada. Kadibna waxa ay dhahday waa caadi, waa ay dhacdaa oo iyaga ayaan ka warsugayaa. Waxayna iska gashay oo ay iska furatay live TikTok ah si asxaabteeda ku xiran iyo taageerayaasheedaba ay u madadaaliso. Gabadhan la dilay ee lagu magacaabo Valeriana waxaa jirta gabar kale oo saaxiibteeda oo iyaduna caan ah, oo iyaduna waqtigaas cabaar ka hor giftihaan ugu soo dhiibtay bahalkan boombalaha ah ee gabadhaani ay haysato. Intaa kadibna waxaa dhacday in gabadhaani ay cabaar liveka kusii jirto oo ay ku dheeraato sugitaanka dadkii loo sheegay inay hadiyad u wadeen oo ay usoo laaban doonaan. Waxaana gabadhaani intaa kadib ku dhashay shaki ah inay dareento in ay wax qaldan yihiin oo xaaladdu aysan safe ahayn. Waxayna u muuqatay mid liveka ay ku jirta miciin bidaysa oo isku dayeysa in jawigeedu uu noqdo mid public ah oo dadku ay si toos u daawadaan. Waxayna tiri intaa kadib waxaan iska xirayaa livekayga, waan idin salaamayaa. Laakiin si deg deg ah waxaa isla markiiba fariin ugu soo dirtay gabadhii saaxiibteeda ahayd ee cabaar ka hor giftiga usoo dhiibaysay. Waxayna ku leedahay ha bixin ee sugo giftiga iyo hadiyadda qaaliga ah ee lagu soo wado. Gabadhiina ayadoo shakisan sida la fahmi karo waa ay ka aqbalaysaa, maadaama qaybta chatka ayadoo liveka ku jirta ay wax uga qoraysay. Intaa kadibna gabadhani waxa ay liveka dhexdiisa ka leedahay waxaan dareemayaa in nimanka aan sugaya ay yihiin kuwii nafta ay dhaafin lahay, yacni inay idilayaan ayaan dareemayaa. Oo waa meeshii aa mararka badan ku maqashay qofku geeridiisa ka hor inta uusan dhiman waa uu dareemaa. Yacni waxaa jira dad dareema oo lasii ogeysiiyo ama astaamo dareema. Dadka qaar moodkooda dhan ayaa isbedela, xitaa kuwa qaar waa ay dardaarmaan oo dadkooda ayay la hadlaan. Waana meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo hebel arbiciinkiisi ayuu ku jiraa. Intaa kadibna wax yar kadib waxaa liveka dhexdiisa laga maqlayaa waa ay imaadeen, waxaana soo gelaya niman mooto ka soo degay. Intaa kadibna waxa ay weydiinayaan magaceeda oo waa ay iska hubinayaan. Markay haa dhahdana waxa ay ku bilaabayaan rasaasta, waxayna ku dhufanayaan saddex baalooto. Mid waxay uga dhacaysaa madaxa, labana shafka ama xabadka sida aad u taqaanid ayay uga dhacaysaa. Intaa kadibna gabadhii waxa ay bilaabaysaa in mid ka mid a gacmaheeda ay ku qabsato xabadka meelihii ay xabaduhu uga dhaceen. Wax yar kadibna nafta ayaa ka baxaysa. Nimankii dilay oo xabadaha ku dhuftayna waa ay fakanayaan oo mootadooda ayay ku cararayaan. Haddaba liveka ay ku jirtay waxaa deminaya mid ka mid a gabdhihii meesha ka shaqaynayay oo iyada ay sida gaarka isugu dhawaayeen. Welibana marka ay liveka jaraysay waxaa ka muuqatay deganaan Iyo in aysan wax naxadina ka muuqanin. Sidii qof caadi ah oo live-ka demi la dhahay iyadoon waxba dhicin ayay gabadhaasi live-ka u jaraysaa. Waxaana live-ka si toosa u daawanayay dad ku dhow 8000 oo qofood. Inta badan dadkuna waxa ay tuhunkooda iyo shakigooda saareen in dilkeeda ay wax ka ogeed gabadhan live-ka sida bilaa dareenka iyo dhibaatada ah u jartay. Weli waxaan maraynaa laba qof oo ay macquul tahay in la tuhmo. Mid waxa ay tahay gabadhii caanka ahayd ee ay saaxiibada ahaayeen oo markii ay dhahday "Waan iska baxayaa" ku tiri "Sug, nimanka ha ka tegin, waxa ay ku wadaan hadiyad qaali ah." Iyo sidoo kale gabadhan shaqada ku sugneed ee markii la dilay kadib live-keeda sida fudud u jartay. Ilaa hadda labadaas qofood waan tuhmi karnaa, laakiin weli sheekadu waa ay sii socotaa oo dad kale ayaa kiiskeeda kusoo biiri doona. Adiga ayayna ku jirtaa sidii aad ku kala saari lahayd. Intaa kadib waxaa goobta soo gaaray booliska, kadibna waxa ay baareen oo ay isku dayeen inay helaan caddayn kasta oo laga heli karo nimankii gabadhaani rasaasta ku dhuftay oo goobta isaga baxsaday. Laakiin nasiib darro waa ay u suurtogeli weysay in la helo xog rasmi ah iyo tixraac dhammaystiran, maadaama nimankaani ay ahaayeen kuwo u tababaran dilkan, islamarkaana ay si habsamile u qorshaysteen oo dhammaantooda ay wejiyada u daboolnaayeen oo aan la aqoon karin. Intaa kadibna markii laga soo tagay gabadhaani saaxiibteeda, waxaa lasii baaray oo isku dayeen booliska inay ogaadaan yay xiriir la laheyd ama wax ay ka dhexeeyeen oo si nolosheeda ugu jiray. Waxaana lasoo ogaaday inuu jiro qofka laga qabo shakiga ugu badan oo ah nin hadda ka hor ay wada socon jireen oo ay dhowaan kala hareen, kaasoo gacansaar la leh oo la shaqeeya kaarteelada ama maafiyooyinka ugu waaweyn waddanka Mexico, oo aan ognahay inuu yahay waddan caan ku ah maafiyada iyo kooxaha tuugada ah oo ka ganacsada dilka dadka, daroogada iyo sidoo kale dhammaan waxyaabaha khatarta ah ee caalamka kontrabaanka ka ah. Ninkaas ayay gabadhani waxay lahaan jireen xiriir jacayl ama ay wada socon jireen, waxaana la sheegay in si qurux badan ama isfahan ah aysan ku kala tegin oo xoogaa ay isku xumaadeen. Taasina waxa ay keentay in ninkaani la tuhmo oo la isdhaho waa uu ka argoosan karaa nacayb u qaado darteeda, isagoo ka faa'iidaysanaya kooxahan maafiyooyinka ah, kuwaasoo u fududayn kara dilkeeda oo uusan waxba la ahayn. Sidoo kale waxaa jira qodob afaraad oo lala xiriiriyey gabadhan dilkeeda ama looga shakiyey. Sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan sanadkan 2025-ta gudihiisa, waddanka Mexico waxa uu noqday waddan saa'id loogu dilo dumarka ama gabdhaha, oo marmarka qaar waxaa dhacday in maalin gudaheed lagu dilo 10 dumar ah goobo kala duwan waddanka oo dhan. Yacni waxaa laleeyahay waxaa aad u badan dilalka dumarka ee gudaha waddanka Mexico, waxaana lala xiriirinayaa in kiiskaani uu kuwaas taabacsan yahay oo arrimahaasi ay ku lug leeyihiin. Haddaba adiga fahankaaga iyo fikradaada, yaad u malaynaysaa in gabadhan dilkeeda uu ka dambeeyo? Gabadha rasaasta waxaa ku dhuftay oo toogtay niman isi soo qariyey oo iska soo dhigay inay hadiyad u wadaan, laakiin dabcan sida la fahmi karo waxaa jirta cid aan weli la ogaanin oo si rasmi ah uga dambaysa gabadhaani dilkeeda. Dhinaca tuhunku waxa uu jiraa gabadhii saaxiibadeeda ahayd ee celinaysay. Dhinaca labaadna tuhunku waxa uu jiraa gabadhii sida bilaa dareenka ah live-ka u demisay, ayadoo aad moodo in aysan meesha waxba ka dhicin. Dhinaca kaleo saddexaad oo ugu weyn, shakiga ugu badanna uu ka jiro, waa saaxiibkeedii hore oo gacansaar la leh kooxa maafiyooyin ah ee ka howlgala waddanka Mexico. Iyo sidoo kale tuhunkan ah in gabadhan dilkeeda uu la xiriiro dilalka faraha badan ee dumarka loo geysanayo, kuwaas oo ka dhacayay sanadihii ugu dambeeyey waddanka Mexico. Bal dhinacee ayaad u badinaysaa? Halkeese ayuu shakigaaga ugu badan jiraa ama probability ahaan ay u badan tahay in gabadhan dilkeeda uu ka dambeeyo? Dabcan ilaa hadda waxaa loo badinayaa afartaas dhinac mid ka mid ah in ay ku lug leeyihiin gabadhan dilkeeda. Bal aragtidaada qaybta commentiga nagula soo wadaag. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw mar kale. Ha hilmaamin inaad channelkayga subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabta sharafta badan ee halkan aan ku saaxiibnay. Wasalaamu calaykum.